Sucaad Yuusuf Odowaa, Sucaad Carmiye, oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo ka hadlaysay dood lagaga hadlayay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa sheegtay inuu xisbiga Kulmiye xilligii uu la tartamayey xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin uu heshiis kula galay dowladda Maraykanka inuu wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland dib u furi doono, taasi oo ay ku tilmaantay inay tahay khiyaamo qaran.
Wax afar shilimaada ma waxay kula tahay UN-ta iyo international community-gu inay ku qadin lahaayeen haddaad diidiba lahay shirkooda? Waxa xaqiiqo ah oo run ah, Kulmiya markuu electionka la gelayo Udub inuu heshiisyo Maraykanka la soo galay inuu ogolaan doono wadahadallo Soomaaliya Somalilandna. Dan Somalilandna lagama hadlaynin, waxaa laga hadlayay dantii ballamihii ay qaadeen inaad fudisaan. Haddaad Kulmiyo tihiin, iska qirta, waa ku fail garowdeen, waa ku fail garowdeen. Somalilandna maanta meesha ay taalo waxaa loo baahan yahay in kor looga qaado.
Maxamed Xuseen Dhabbe iyo agaasimihii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo isaguna munaasabadani ku sugnaa ayaa isaguna halkaasi Sucaad Yuusuf Odowaa ku weydiiyey su'aal u dhignayd sidani.
Sucaad waxaan weydiinayaa, Sucaad waxaanu ka rabnaa caddayn cidda khiyaamadaa samaysay, shirarka qarsoodigaa gashay, iyo hadduu jiro warkaasi dee waa in maxkamadda loo soo taagaa dadka. Hadday caddaan weydana Sucaad ka hadhi mayno.
Taad i weydiisay ah proofkeen, proofka ugu weyn waxa weeye markii shirkii February la galay, waan ku noqnoqonayaa kaasi waayo meeshaynu ka qaldanay, ee 2002 alifkii la galay, London lagu galay. Runtu waxa weeye, orod soo baadh ajandihii shirkaas. Ajandihii shirkaasi, anigu Siilaanyo kama hadlayo, ajandihii shirkaasi kumay jirin Somaliland baa wax loo qabanaya, kumay jirin. Calankii Soomaaliyana isagoo saaran baa shirkaa laga qayb galay. Anigu waxaan u arkaa markii dadkan lalahaa raalli ka noqda shirkaan tegaynaa, hay markhaati furo. Waxay yidhaahdeen 55 countries baa imanayo, foreign affairskooda imanayaan. Yay la kulmeen aan ahayn William Hague? Ha sheegaan meesha kula kulmeen iyo waxay is yidhaaheen. Ma jirto, taasaa kuu proof ah.
Dhinaca kale, intii ay doodani socotay waxaa halkaasi eedeymo kulkulul oo salka ku haya dhibaatadii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre geysatay isku weydaarsaday murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Axmed Muuse Cabdi Abyan iyo Sucaad Carmiye.
Arrintaasi wixii dhacay oo rejiimkii hadda laga sheekeeyey uu ku sameeyey Soomaali, by the way, ma ahayn keliya Somaliland iyo gobollada waqooyi dhibaatadu kuma dhicina. Dhibaatadu waxay ka bilaabantay taariikh memorygoon yaanu selective noqon. Waxay ka bilaabantay 1977, 78, 79, wixii rajiimkaasi ku sameeyey magaalada Gaalkacyo, Garoowe inta u dhaxaysa, ee taangiyada lagu gubay tuulooyin, baraago, dad. Waa wax rajiimku geystay bay ahayd. Ta innaga inagu dhacday, gobollada waqooyi ku dhacday, keliya waxay ahayd tii ugu dambaysay uguna miisaanka weynayd.
Abyan midkan, Abyanna mid baan u sheegaya in adeer, waxa suuqa ku dhacay Somaliland waa midka adiga kugu dhacay weeye. Ma odhan kartid xasuuq loo dhan yahay. Xasuuq loo dhan yahay ma jiro, dad unbaa la gumaadaa gaara. Marka horta habaa soo hadal qaadin inaad tidhaahid Garoowa ayay ka dhacday xasuuq. Taas innaga inama khusayso, Somaliland baa layna yidhaa ya inama khusayso. Adiga waxay tahay inaad u doodid xasuuqii Somaliland ka dhacay, dadkuna tolkaayo dadkaagiya oo Somaliland ku mateli lahayd maanta haddaad madaxweyne ku-xigeen ahaan lahayd ayaa la gumaaday. Hay odhanina markaa Garowaad xasuuq ka dhacay 1977.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, SAAB TV, magaalada Hargeysa.